Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Axada. Waa barnaamijkeenii subaxnimo kii ugu horreeyey aan idiin soo gudbinayno maanta. Taariikhdu waa 9-ka Febraayo sanadka 2025. Xalay xaalku siduu ahaa? Waaguse saakay muxuu ku bariyey? Faahfaahin cusub oo ka imanaysa Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah muslimiintii waraa u yaala Israa'iil oo Sacuudiga markan fooda gelisay, iyo golaha iskaashiga Khaliijka oo difaacaya Sacuudiga oo af labadii qaylinaya. Sacuudiga iyo Israa'iil maxay isku fara saarayaan oo ay isku hayaan? Haddaba sheeko la yaab leh, hadallo kulul oo hawada laysu mariyey ayaynu barnaamijka ku soo qaadanaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idigu soo gudbin doonaa Masar oo ku dhawaaqday maalinta rasmiga ah ee shir madaxeedka wadamada Jaamacadda Carabta la qabanayo, kaasoo ka dhici doona magaalada Qaahira. Haddaba waxaan idiin hayaa maxaa kasoo bixi doona shirkaas oo horay ay u codsatay Xamaas. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Israa'iil oo ciidankeedii gebi ahaanba kala baxday deegaanka la yidhaahdo Netzarim ee kala qaybiya waqooyiga iyo koonfurta Gaza. Maxay uga dhigan tahay dadka Falastiiniyiinta ee reer Gaza arrintaas? Qodobadaas ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Wixii warara ee soo kordhana inta aan barnaamijka ku jirno ayaanu idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Axad, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey, iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan oo ay ka mid tahay Sacuudiga iyo Israa'iil oo markan warbaahintu ay u feesteynayso hadallo kulul oo hawada laysu mariyey. Haddaba Israa'iil ma waxay soo socotaba, ma waxay doonaysaa hadda Sacuudiga inay markan fooda geliso? Haddaba sheekooyin la yaab leh ayaa soo socda. Muslimiintu waa la hayaa, marba meelaa looga imanaya. Haddaba markan waxaanu ku bilaabaynaa barnaamijka. Ciidanka Israa'iil ayaa saakaysaan xalay baa idiin sheegay, aroortii waxay isaga baxeen Netzarim deegaanka la leeyahay. Barnaamijkayga xalay ayaan ku sheegay saacaddu 6da subaxnimo markay tahay inay ka bixi doonaan Netzarim. Markuu waa meel noocee ah? Haddaba aan idin tuso marka hore warbixinta laga qoray sheekada ku saabsan arrinkaas. Aljaziira waxay leedahay ciidamada Israa'iil waxay isaga baxeen deegaanka la yidhaahdo Netzarim. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa caddaysay ka bixitaanka ciidanka Israa'iil si dhammaystiran weliba inay uga baxeen deegaanka la yidhaahdo Netzarim ee ku yaala bartamaha Gaza. Way marka Netzarimtu qariidadeeda aan idin tuso meesha ay ka baxeen. Marka hore qariidadan waa qariidada ama maabka guud ee magaalada Gaza. Meesha calaamada guduudan ee diilinta yarta ay dhex marayso waa halkii ay fadhiyeen. Waxay ka kala jareen koonfurta oo dhanka aadka u badan ah oo ilaa Masar xuduudkeedu yahay oo Rafax ugu dambayso, ilaa dhankan waqooyiga la yidhaahdo oo meel koobana oo ay doonayeen inay Israa'iil u jartaan oo ay ku darsadaan. Marka taa ay hirgeli weyse. Marka aan idintusoo dhanka kale, iyadoo qaab kale ay Aljaziira u samaysay qariidada.
Iyadoo ciidamadeedii ay dhex joogaan 7 kilomitir ayay ka kooban tahay bartamaha meesha ay fadhiyeen ciidanka. Marka laga soo bilaabo gees ilaa dhanka badda marka la tago, 7 kilomitir dhul ah ayay maaragtay ayay dhirirku ahaa oo ay ku fadhiday meeshii ciidamadu ay fadhiyeen. Marka halkaa ayaa la sheegayaa in ciidankaasu ay isaga baxeen. Marka ka bixitaankan wuxuu ka mid ahaa heshiisyadii la gaaray inay gebi ahaanba ka baxayaan. Waxay deganaayeen 1 sano iyo 3 bilood ayay ciidanka Israa'iil halkaa joogeen. Ujeeddadii ugu weyneyd iyo khidadii ugu weyneyd halkaa loo dejiyena waxay ahayd waqooyiga in la jaro oo Israa'iil lagu daro, wixii joogana la baabi'iyo, maaragtay cagta la mariyo, waxa dhan la baabi'iyo, kadibna cagga lagu daro. Inta soo hartay koonfurta oo Masar xuduudka lalena in intaa iyaduna halkaa la isu mariyo, Falastiiniyiinta laga goosto, haddana maalinka kale qayb kale laga gooyo. Saas qorshuu ah, laakiin Ilaahay baa diiday. Wixii bani aadamku qorshaysto, Ilaahayna wax kalaa meel kale u yaalla. Marka Ilaahay baa badbaadiyaa la leeyahay reer Gaza, laakiin dabin xun ayay ka soo laabteen. Haddaba markii la maqlay gebi ahaanba inay halkaa ka baxeen ayaa Xamaas durbaba war ku saabsan arrinkaa ay soo saartay. Haddaba Xamaas waxay tiri ka bixitaanka gumaystaha uu ka baxay Netzarim waa fashil qorshihiisii dagaalka xasuuqa ahaa uu ka waday Gaza. Xarakada muqaawamada Islaamiga ee Xamaas ayaa waxay sheegaysaa ka bixitaanka dhammaystiran ee ciidanka Israa'iil ay isaga baxeen deegaanka la yidhaahdo Mexwar Netzarim in markaa uu yahay mid muujinaya inay ku fashilantay Israa'iil dagaalkeedii weynaa ee ay ku qorshaynaysay xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta. Ma garanaysaa? Marka waxay leedahay qorsho weyn u ahaa shacabkan in lagu xasuuqo, dhulkiisa lagu qaato, qayb ka mid ah la baabi'iyo ah, laakiin way fashilma, Ilaahay baa fashiliyey leeyihi. Marka qorshahaasu marka sidaas ayuu muhiim ugu yahay. Wuxuu muhiimka u yahay isu socodka dadka, inkastoo la leeyahay meeshii ay ka baxeen aaday maaragtay u baabi'iyeen, godad iyo waxbay ka qodeen, dadkii isu socodka way adag tahay. Laakiin waxay idhahdeen hal mar hadday nooga baxeen annagaa waxayna habaysanayna, nimankanu niman caadiya maaha Falastiiniyiinta. Marka hawshoodii way wataan. Waayahay, qodobka labaad ee barnaamijkeenna aynu ku soo qaadanayna wuxuu yahay musalsalaa noo socday. Markii hore waxaa soo bilaabay sheekada Xamaas. Xamaasaa ku qaylisay madaxda Carabta, waxay yidhahdeen maxaa isaga jiiftaan? Halkan idinkaga soo gudbiyay barnaamijyadeeda ka mid ahayd, maxaa u hurdaysaan? Maa kacdaan? Trump dhulaan qaadana, Carbeedu leeyahy dhulkeenuu qaadana, marka ma iska jiijiifaysaan? Wax yar kadib waxaa bilowday dadaal Masar ay waddo oo markaa madaxdii lagula xiriirayo laleeyahay arrinkan waa muhiim, waxay Xamaas sheegaysay sidee wax ka yeelnaa. Waa tii markaa wadahadallo uu la sameynayay wasiirka arrimaha dibadda Masar, waa taasoo dhan waa socon. Hadda marka waxaa leeyahay shir madaxeedkii wakhtiyaa loo sameeyey, laakiin falaqeeyaashu waa yaabaday, way kaa yaabinayeen. Waxay leeyihiin war nimankan hadday isu yimaadaan xataa maxay samayn karaan? Trump may wax dhihi karaan? Waa diidannahay, waa cambaaraynaynaa hadalkiisa. Haddaba waa dheheen, nin walba gurigiisa isagoo jooga ayuu warqad soo saaray, intaas wuu yidhi. Marka waxa dheeraadka ay sheegi doonaan muxuu yahay? Maxay samayn doonaan? Waa ka hortegi doonnaa arrinkaas, ficilaan uga hortegi doonnaa ma dhihi karaan? Maya, ma dhihi karaan. Marka waxaan waa iska maaweelo, xataa hadday isu yimaadaan wax ay sheegi karaan mal warqadii ay guryahooda nin walba isagoo jooga ka soo saaray inuu arrinkan aada uga xun yahay, uu diidan yahay, tii oo kalea lasoo saara ay leeyihin. Haddaba marka aan aragno warbixinta arrinkaa laga qoray iyo Jaamacadda Carabta kulanka ay qabanayaan. Haddaba saakii telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Masar waxay martigelinaysaa shir madaxeed Caraba oo deg deg ah, kaasoo looga arrinsan doono qadiyadda Falastiiniyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegtay in magaalada Qaahira ay martigelin doonto shir madaxeed Carbeed oo deg deg ah 27-ka bishan Febraayo ee aanu ku jirno, oo markaa looga hadli doono arrimaha kasoo kordhay xaaladda Falastiin ee khataraha badan ay la soo darseen. Haddaba shir madaxeedkan ayaa waxaa la filayaa in si weyn loogu cambaareeyo hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Maraykanka uu doonayo inuu ku qaato marinka Gaza.
Waaye marka nimankaasu kulankaasay ballansadeen 27-ka bishan, laakiin wax weyn ha ka sugininay leeyihin. Dadka arrimahan Bariga Dhexe falanqaynaya waxay leeyihin, war waxaan ha isku daalinin, waxaan yaan la isku daalinin, wax macnale oo ay Carabtani keenayaan ma jirtaa la leeyahy. Waaya, qodobkaa halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada marka ugu xiisaha badan barnaamijka way noo soo socotaa. Sheekadan waa Sacuudiga iyo Israa'iil. Markan wax badan Trump wuxuu yidhi cilaaqadii Sacuudiga iyo Israa'iil aan soo celinayaa, laakiin maanta hadallo kulula hawada laysu mariyey. Maanta dhinacyada waa lays weeraray. Haddaba sidee waxu jiraan? Sacuudiga mar haddii lasoo galo, muslimiintao dhan dhagahoodaa taagan, sababtoo ah meesha waxaa ku yaala xaramkii Ilaahay iyo Masjidu Nabowi iyo meesha islaamkii howlihiisii dhan baa ka socda. Marka sheekadaasu sheeko sahlan ma ah. Qadar xayeysiisa kadib ayaan galaynaa waxa la isku hayo. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aan maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa sheeko waali ah oo soo korortay oo dhanka Sacuudiga iyo Israa'iil. Haddaba warbaahintii saakay waxaa lagu waabariistay Sacuudigii iyo golahii uu ku jiray ee iskaashiga Khaliijka la yidhaaha oo af labadii qaylinaya. Maxaa dhacay? Israa'iila war naga sheegtay. Israa'iil maxay sheegtay saaki? Israa'iil saaki maxay sheegtay? Israa'iil waxay tiri Sacuudiga la ordaya ilaaqa lama samaysanayo Israa'iil. Oo fiirsada, ilaa inta dowlad Falastiin laga helo. Horta waxaa la yidhi dowlad Falastiin, ninka Netanyahu la yidhaha shir jaraa'id u qabtay, wuxuu yidhi waxaa la yidhaha dowlad Falastiin waxay meesha ka baxday 7-dii Oktoobar markii ayna soo weerareen. Midda kale kulaha awalba dhulkaa nagu yaraa, haye haddana dhul kale inaan dowlad Falastiin siino oo u goyno wax dhici karaba maa. Meeshaan marka ninkii ku fakaraya in Falastiin ay dowlad yeelato ha iska iloobaan. Marka waxaa warka Sacuudiga uu ka qaylinayo marka muxuu yahay Sacuudiga? Marka waxaa la yidhi Sacuudiga dowlad Falastiina ayuu doonayaa in la dhiso. Kadib ayuu wuxuu yidhi waxaan cilaaqa la samaysanayaa Israa'iil. Markaasaa waxaa la yidhi Sacuudiga hadduu Falastiin dowlad u doonayo, dhul weyn uu haystaa, dhul weyn, dhulkiisa inta qayb ka siiyo Falastiiniyiinta dejiyo, dowlad ha uga dhiso halkaas. Laakiin halkan nimanka cimaamadaha waaweyn waa wareersan yihiin aliya. Sacuudiga hadalkii ka xanaaqa.
Hadalkii Sacuudigu meel la qabto male. Sacuudigii marka wuxuu soo maray niman la yidhaha golaha iskaashiga khaliijka, wadamadii khaliijka oo dhan golo ay leeyihiin ayaa war cara leh soo saaray, iyagoo ka caraysan hadalka Israa'iil ka soo yeeray oo ah Sacuudiga dhul maasiiyo, isaga halkaa Falastiin dowladaha uga dhiso. Sheekadu marka waa waaweynaatay mujeedaan. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay golaha iskaashiga khaliijka ayaa cambaareeyey hadal ka soo yeeray gumaystaha Israa'iil, kaasoo lid ku ah Sacuudiga. Haddaba xogayaha guud ee golaha iskaashiga khaliijka, ninka la yidhaahdo Jaasim Maxamed Albadawi, ayaa wuxuu si adag u cambaareeyey hadalka ka soo yeeray gumaystaha Israa'iil ee ka dhanka ah Sacuudi Carabiya, kaasoo markaa lagu sheegay in la doonayo dowlad Falastiin, laakiin ay gumaystuhu yidhaahdeen waa in daakhilka ama gudaha dhulka Sacuudiga ay halkaa uga samaystaan. Haddaba wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo Jaasim Maxamed Albadawi oo ah xogayaha guud ee golaha iskaashiga khaliijka, wuxuu yidhi hadalladan khatar ayay keenayaan, waana mas-uuliyad darro gumaystaha Israa'iil ay ugu tumanayaan qawaaniinta iyo heshiisyada caalamiga ee la gaaray. Qawaaniinta iyo heshiisyada caalamiga Israa'iil waxaas may qortaa. Israa'iil iyo Donald Trump iyo qawaaniinta adduunka iyo waxaan waaba ku feesteeyaan. Nimankii maxkamaddii adduunka cayrsana wax walba waa ka baxnay ku haye. Trump iyo kooxdiisa iyo Netanyahu iyo kooxdiisa meelay adduunka geeyaan ha la arko. Sacuudigii marka hadda waa laga qaylisiiyey. Waxaa la yidhi waxaan aad la gebgabaysid dowlad Falastiin ah, war adiga dhul weyn haysataa layidhi, meesha Falastiiniyiinta inta u raratid dowlad meesha uga dhis, meesha annagay nagu yartaa layidhi. Sheekhow, ninka Netanyahu la yidhaha wuxuu yidhi meeshaan annagayba nagu yartahay, awalaa waxaan ahayn dowlad iska dhul yar, Falastiiniyiintii haddana la goynaa dowlad la siinaa, waxaas ma jirto. Filinkan wuxuu dhintay kulahaa 7dii Oktoobar markii nimanka Falastiiniyiinta ayna soo weerareen. Sheekadaas markaasaa iska xirnaanay. Adduunkii waa wareer, adduunyadii halkaasay maraysaa. Wixii warar ee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Akhyaari, fakar iyo aragti waxaa qabtaan noo soo qora. Sacuudiga iyo arrinkiisu halkee ku dhammaan doonaa iyo Israa'iil. Marka sheekooyin wareersan ayaa dunida ka socda, fikradihiina ee aragtidiina soo dhiibta. Sidoo kalena barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.